Oo qaranjoog waa arkay habdhaqankooda soo yahay. Oo Bilaal Bulshaawi uu yiri diasporada waa ka caafimaad badannahay, waa ka labis qurxannahay. Haa, waa u gaartay nolosha. Meesha uu ka fahmay waxay ahayd TikTok to madaxtooyada inuu galo, meeluu Bilaal dowladuu Bilaal horkacayo, fariintuu soo gudbiyana ee dadka macno ugu fadhido ay horta taagan tahay. Anoo mushaari $10,000 mushaar ahaan u qaadahayaan wadankayga kasoo tegay, aan kusoo koray, Xamaraan kugu imaaday, mushaarkaad isii karta ma 10,000 aa isii karta ade? Maxaa nafta been ugu sheegay? Dalkaa naga wada dhexeeya keliya aan lexjecladaasi heesa ane, ma garat? Laakiin aniga salarigayga caadiga ah dowladda Soomaaliya ma bixi karto. Bal xaqiiqatan runtaan kuu sheegaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan akhyaarteena ku xiran halkan Runsoor TV. Maanta Runsoor waxaa inoogu marti ah mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Injineer Cismaan. Waxaynu ka wareysan doonaa amaba uu maanta marti inoogu yahay barnaamijka Tabasho oo si asbuuclaha uga baxa alaaba baraheena bulshada ee Runsoor TV. Injineer, kusoo dhawow barnaamijka Tabasho iyo Runsoor TV.
Waa ku mahadsan tahay, agaasime. Waa idinkaaga mahad celiyaa casuumaadda ad igu casuumteen madasha Runsoor TV iyo barnaamijka kaas oo yahay mawjadihiisa Tabashada.
Waa mahadsan tahay. Si bulshadu ay marka hore ugu baraarugaan amaba kuu bartaan, magacaagu saddexan, halkaad ku dhalatay, barbaarintaadii, bal xog guud oo kooban ina sii.
Waa ku mahadsan tahay. Magacayga waa Cismaan Maxamuud Aadan, ku dhashay Muqdisho, ka hayaamay asagoo yar, ku koray qaaradda Yurub, khaasatan dalka Norway, ku waxbartay, ku dhaqmay, kusoo shaqeeyey. Haddaba waa kaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay diaspora dadka la yiraahdo.
Waa ishaa karida, waa haysaa.
Sida aad hore noogu sheegtay, waxaad soo baratay ama takhasuskaagu yahay, haddaynu barnaamijkeena gudaha u galno, isku socodka gaadiidka iyo badqabka bulshada. Barnaamijkaasaa soo baratay, bal xiliyadii kala duwanaa aad soo baratay, shaqooyinka aad kusoo qabatay.
Waa mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, waxbarashadeedii asaaskeeda, bilowgeeda aanbadhaho iyo dhexdhexdeeda iyo ilaa iyo heer jaamacadeed, alxamdulilah, xaggaan naga baxay. Waxa aan bartay waxay ahayd maareynta isu socodka badqabka bulshada iyo gaadiidka. Waxaan jaamacadda soo dhameeyey 2016-kii. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey ilaa iyo aan wadanka ka imaahayay 22-kii, waxaan u shaqeyhayay wasaaradda gaadiidka ee Norway. Marka alxamdulilah, waxaa waaye qeybo kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Macalin baraan ahay oo kambani asiga uu leeyahay iska lahay oo ardayda soo saaro. Marka markii cilmiga laga hadlayo maareynta isu socodka badqabka bulshada iyo gaadiidka, waa platform aada u weyn waaye. Marka meelo kala duwan oo laga shaqeeyo uu leeyahay. Marka dhinacna wasaaradda gaadiidkan kaga shaqeyhayay, dhinacna kambani aniga aan leeyahay oo shaqaale ay igaga shaqeyhayeen ayaa jiray oo ardayda soo saarayay. Marka dhinaca arday soo saarista aad u dhib badan, marka maadaama nidaamkan iyo wixii aad baratay haddana waxaad kusii dabaqaysaa inaad bulshada ku dhex abuurto nidaamkan. Wax sahlan maahan. Marka qof aanan cilmi lahayn ayaad waxaad kasoo dhigaysaa qof wixii aad bartay adduunkaas kula jaan qaado, oo macnaheeda maskaxdaada qof ku shaqeeyo oo inta noloshiisa ka dhiman cilmi adiga aad bartay qof adduunka ku marayo noqonaa. Marka waa wax aad xiise igugu yeeshay inaan dhinacaasna aan ka shaqeeyo, Dhinaca kalena aan wasaaradda gaadiidka dhinaca hubinta leesamada iyo qeybaheeda kala duwan. Marka waa un arrin bulsho waaye oo weliba aad la kulmeyso bulshooyin aad u kala duwan, aad u kala fahma duwan. Laakiin haddana hadafku waxaa waaye visionka aan leenahay in la gaarsiiyo, macnaheeda inaysan sababin wax dhaawac ah amba wax dhimasho ah. Waxa howshaas aan u qabahaynay oo amba barista ha naqato amba in muwaadinka markuu processka barista uu soo dhammaysto iyo marxaladaha kala duwan oo qaadashada laysanka, inuusan ardaygani sababi karin wax dhimasho ah amba dhaawac culus.
Barnaamijkaagu si toosa wuxuu ula xiriiraa barnaamijka taraafikada dabcan.
Taraafikada waaye, traffic management system amba kaleeto hadaama dalkan qaabkiisa luqadiisa aan ku sheego waa taraafikada. Waa kaya.
Waa mahadsan tahay. Soo guryo noqoshadaadii dalka kadib, maadaama aad khibrad u leedahay barnaamijka wadooyinka iyo gaadiidka la xiriira, baahiyaha dalka iyo sida wadooyinkanu yihiin, isku socodkeena, bal iyadana inooga waran haddaad u kur gasho.
Wallaahi waxaan dhihi karaa qaabka dalka isu socodkiisa uu yahay horta qaab aad loogaga naxa waaye, lana dhihi karabo caalamka intiisa kalaan ka dambeynaa. Hadda waxaa sababi karana kulley un waxaan ku qiyaasay haddii aan Soomaali nahay, burburkii dowladda dhexe kadib wax badan baa isbedelay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagana waa isdhiganay. Isdhigashadii aan isdhiganay waxayna gaarsiisay heer dadkii dowladnimada fahamkeedii lahay ay dabar go'aan. Markaan saas ku leeyahay, wadamada burburay markaad dib u eegto waxay ku soo kabtaan amba ay isdaba qabtaan 10 sano ilaa iyo 15 sano intuu udhexeyso laga soo bilaabo xilligii burburka dhacay. Kasoo qabo Ciraaq way naga dambeysay, Libyana way naga dambeysay, Suuriyana way naga dambeysay. Annaga markaas fiiriso 91-kii qabta markay nagu dhacday, dabcan dad waxgal leh oo dowladnimada iyo system dowli wuxa uu yahay, hadday tahay mid dibad iyo mid gudabo, dadki way joogeen. Qaar dibadda u cararay oo fursadda helay ha naqata iyo qaar dalka joogaba. Annaga marka waxay nagu habbooneed haddii aan intaan isdaba qabanno oo aayaheena aan dhahno war maxaa inuu dan ah.